Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat: kuntu aghsilu aljanaabata min thawbi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha inay tidhi: kuntu waxaan ahaan jiray aghsilu mid maydha aljanaabata, ay asara aljanaabati, raadkii janaabada mid maydha baan ahaa. Raadkii janaabada mid maydha ayaan ahaa. Min thawbi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, marada rasuulka sala allahu alayh wasalam baan ka maydhi jiray. Yacanii biyaha raadkoodii baan marada rasuulka ka maydhi jiray sala allahu alayh wasalam. Fayakhruju ila asalaa, wuxuu nabigu u bixi jiray sala allahu alayh wasalam xagga salaadda ayuu u bixi jiray. Wa inna buqaca almaa'i fii thawbih, wuxuu u bixi jiray xagga salaadda, walxaal inna buqaca almaa'i, iyadoo heerkii biyuhu fii thawbihi maradiisa uu ku sugan yahay. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi waxaa ku sugnaa Muslim u sugnaaday. Muxaqiqiinta qaarkood waxay tilmaamayaan Bukhaarina inuu ku sugan yahay oo Muslim aanu la gaar ahayn. Laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ahaan jiray bay tidhi haddaan Caaisha ahay, afrukuhu mid ka burburiya ayaan ahaa raadka janaabada ama biyaha manida mid ka burburiyaan ahaa. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa raadkaa janaabadu u noqonaya. Min thawbi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, marada rasuulka ayaan ka burburin jiray, farkan burburin baan ka burburin jiray. Fa yusallii fiihi, markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam maradaa ku tukan jiray. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa marka la eego labada qaybood ee uu xadiisku sheegayaba in Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha haddii marada nebiga sala allahu alayh wasalam mani ka qoyan tahayna way maydhi jirtay, hadday manidu ku qallashayna way ka jejebin jirto, waa ka burburin jirtay oo waa ka fufujin jirtay. Marka waxaa laga qaadanayaa hadday qallasho bes in laga burburinaayo, sidaana lagu tukan karo. Hadday qoyan tahayna inay fiican tahay in la maydho oo manidaa laga maydho. Waxay isweydiiyaan culammada fuqahadu, manidu ma nijaas baa asaalatan mise nijaas maahe waa daahir? Madaahibtu taa waa ku kala duwan yihiin. Madaahibta qaarkood waxay qabaan oo shaaficiyadu ka mid tahay manidu waa daahir ee nijaas ma aha. Maydhistan laga maydhayey marada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo burburinta laga burburinayay markay ku qallashana waxay ahayd min baabi atandiif laa min baabi atathiir. Daahirin la daahirinayo may ahayne, nadiifin la yska nadiifinayo la sii wanaajinayo ayay ahayd. Madaahibta qaarkood waxay qabaan manidu inay nijaas tahay bay qabaan. Mar hadday nijaas tahayna waa in najaasadii la yska suuliyaa. Bacdi waxay yidhaahdeen mar walba waa in la maydhaa. Nebiga in sala allahu alayh wasalam manidiisu markay qallasho oo ku qallasho maro in laga burburinayaana khasaa'is inay tahay bay ku xambaareen oo isaga ku gaar tahay. Fuqahada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, manidu nijaas weeye, laakiin markay qoyan tahayna waxaa lagu daahirinayaa in biyo lagu maydho, markay qallashana waxaa tathiir u noqonaya in laga burburiyo ayaa tathiir u noqonayo, raadkeedii la tegsiiyo. Oo shay walba sida sharcigu yidhi najaasadiisa ha lagu suuliyo ayaa lagu suulinayaa. Kabahoo kale waxaa la arlada ku cidaada oo ciidda ku xaquuqa, dhulkaa marmariya, dabeedna daahir bay ku noqonayaan. Dumarku maraday jiidayaan oo kale markay najaaso soo maraan dhul nijaas leh, dhul kaleoo tayib oo daahira markay soo maraan maradoodu nadiif bay u noqonaysaa. Marka shay walba sida sharcigu yidhi ku nadiifiyaa lagu nadiifinayaa. Culammada qaarkoodna dariiqaasay mareen. Laakiin calaa kulli xaal waxaa saxiix ah oo qawi ah culammada qabta sida shaaficiyada iyo khayrkoodba manidu waa daahir ee nijaasa ma aha. Maadaama Ilaahay dadka uu sharfay oo karaameeyeyna wuxuu ka abuuray inay nijaaso noqdaan, dee ma suuragal aha. Wixii laga abuuray aadamiga inay nijaaso noqdaan ma suuragal ahee, waa inay yihiin wax daahira, waa inay yihiin. Laakiin sida fiicani hadday qoyan tahay manidu waa in la maydhaa, waayo nowcan maa waa la dhibsanayaa, waa la karaahiyaysanayaa, waa laga qashaafayaa, raa'ixadeeda in la tegsiiyaa fiican. Hadday laakiin qallalan tahay burburinta ayaa ku filan, waana wax dee ruuxu karaahiyaysanayo inay ka muuqato. Oo isagoo dee markaa dadka u soo baxo dadka la jooga, haddii maryihiisa maniyi ka muuqanayso waa wuxuu ka khajilayo. Waxaa caddaynaya inaanu nijaaso aynay ahayn. Nebigu sala allahu alayh wasalam in la yska ilaaliyo iyo in la maydho ma amrin. Kaadida in la maydho la yska ilaaliyo sidii loo amray, lama amrin in Manida la yska ilaaliyo iyo in la maydho toonna. Waliba waxaa soo aroortay riwaayo sheegaysaa nebiga sala allahu alayh wasalam oo tukanayo salaaddii ku jira inay wakhtiyada qaarkood Caa'isha ka burburinaysay raadkii manida oo ka muuqda maradiis. Riwaayada sidaa ku soo aroortay weliba waxay sii caddaynaysaa salaaddii isagoo nebigu ku sugan in manidaa laga burburinayo, maradiisa laga burburinayo oo laga fujinayo. Marka waxay ku tusinaysaa inaan waxba layska ilaalinayn, salaaddiina aynay waxba yeelaynin, taasay ku tusinaysaa.